Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed oo hadal gubaabaa u jeedinayay murashaxiinta xisbiga Kulmiye oo ka tartami doona doorashooyinka soo socda ayaa sheegay in xukunka xukuumadda Muuse Biixi uu haatan jira galbeed, reer barigana looga baahanya inay soo dhacsadaan. Waana kan wasiir Sulub oo ka hadlaya arrinkaasi.
Alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Golahan munaasabadan maanta waxaa u mudan oo anigu aan ugu horraysiinaya salaantayda murashaxiinta labada gole deegaanka iyo wakiilada oo nimanka maanta la tartansiinaya ama la tartamaya saddex labada xisbee kale dadkii ay soo xuleen. Waxaan ku xigsiinayaa inta kale oo nin walba aan mansabkiisa iyo mudnaantiisa ku salaamayo. Wuxuun baan gaar ka yeelayaa, haddii qof gaar laga yeelayo, Axmed Cabdi Xuseen oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, isla markaana qolada kale way lilaaweyso malaa dee waa laga moojiye, isla markaana guddoomiyihii koobaad iyo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii koobaadba ka wakiila oo saddexdaa darajoba isku haya. Ninkaasumaan gaar uga saaraya. Halkan waa laga hadlay odayaashii, wasiirkii aftahanimada loo doortay ee codka xukuumadda Somaliland ku hadlayey oo had iyo goor kuna geesi ah, aan laftiyo jiirhkana reebin baa dee hadlay oo ina Muuse Diiryamo kii ka cawday. Waxaan anigu u yar u dhaafaya halkaa waxa weeyaan, Ilaahay guul baanu idinka rajaynaynaa beriga Ramadaan. Waxaanu rajaynaynaa inaad guulaysataan, guulna xisbiga u soo hoysaan, guulna qaranka u soo hoysaan. Waxaa kaloo halkan aan uga mahadnaqayaa, Hargeysaanba waan ka imi, laakiin tabcaan ma ihi. Qolada Hargeysa ka timi yara tacabka sheeganaysa ee amarka madaxweynahana ku timi, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, laakiin annaku bila amar madaxweyneaanu xaflad walba idinkala qayb gallaa. Qoladaana intaasaan idhi reer Hargeysa oo iminka xukunku dee galbeed buu jiraa, ee haddii reer barigu soo dhacsado ayaguna way nagala qayb geli un sidaa inakuba aynu kharash la'aanta kugala qayb galno. Taasuna waa taa. Halkan munaasabadda aynu caawa isugu nimi ee uu shaaciyey guddoomiyaha xisbigu waxa weeyaan inaynu barakayno oo la aqoonsado musharaxiintii labada gole ee saddexda gobol ee bari, Sool, Sanaag iyo Togdheer, musharaxiintaas oo ah musharaxiintii golaha deegaanka iyo kuwii baarlamaanka. Murashaxiintaa anigu dardaarankayga intaan siinaya waxa weeye, waxaa u sharaxantihiin naftiinna, waxaa u sharaxantihiin deegaankiinna, waxaa u sharaxantihiin xisbigiinna, waxaa u sharaxantihiin qaranka Somaliland. Afartaa murashax baa tihiin, afartaa murashax ayaa tihiin. Ta qarankaan ugu dambaysiyaan ugu horraysiinaya waxa weeye, maanta qoladii isbidi jirtay ee aynu berigii ku darsannay ee Soomaaliya waxaa ka jooga caasimaddoodii Xamar. Waa ogtihiin in laysu hub urursanayo. Waxaa laysku hayaa waxa weeye kursiga ka kac iyo ka kici maayo. Qaranka Somaliland caalamku wuxuu ku eegayaa ninkaagaa cawlan ee golaha deegaanka u sharaxan ee maalinkan maanta ah ee isla yar. Caalamku wuxuu ku eegayaa ama golaha baarlamaanka inay taabo gashay Somaliland oy ka hana qaaday qoladaa tirana inaga badan, dhulna inaga badan, faanna inaga badan, isna bidaysa ee sida innaka xoolahay leeyihiin ina haysata, inana xasada. Waa taasu waa tii qarannimada oo waxay hirgelinaysaa dowladdan iyo dowladaheennii horeba dimuqraadiyadda inay taabogeliyaan, caalamkana aynu kaga mid noqonno sidaa. Tan maalinkan maanta ah xisbigu wuxuu la tartamaya laba xisbi oo kale. Waxaa la doonayaa nambarka ugu badan inuu helo, hadday local tahay iyo hadduu baarlamaan tahayba. Marka xisbigana waa la dooranayaa, hadduu tiro yaraystana waa laga adkaaday, hadduu tiro batana wuu adkaaday. Markaa xisbigana inuu majority-ga helo ayaa lagu doonayaa codkiinna iyo musharaxnimadiinna. Gobolkii ama degmadii aa ka timaadeenna waa u sharaxan tihiin. Waxaa ugu sharaxan tihiin in musharaxiintii hore beddesheen u dhaantaan gobolladiinni iyo degmooyinkiinni, kuna ololeysaan wixii khalad ahee dhacay iyo waxaa ku daweynaysaan sida xisbinimadu tahay inaad ku ololeysaan baa la doonayaa. Marka Waxqabad iyo himilo iyo han nin waliba wuu leeyahay baan u malaynayaa. Localka Kulmiye u sharaxan saddexda gobol ee bari iyo saddexda gobol ee galbeed, lixda gobolba, wuu garanayaa khaladaadkii localkii hore galay, siduu daweyn lahaana wuu sii diyaarsaday. Wuu garanayaa khaladaadkii baarlamaankii hore galay, ninkii baarlamaanka u sharaxani siduu daweyn lahaana waa laga rabaa, waana wax lagu tartamayaa. Taasu intaas waa iga intaa. Inta labaad waxay iga tahay codka mar adaa leh, marna xisbigaa leh. Halkan laydin leeyahay iskaashada waxa weeye codku ninka dhaca codkiisu ma khasaarayo, xisbigunbuu u tirsan yahay, nin saaxiibkaa unbaa ku soo baxaya, xisbigunbaa ku soo baxaya. Marka khasab waxay idinku tahay haddii anoo musharaxa oo baarlamaanka u sharaxan shidaalkii yaraa iga go'o 200 oo cod oo meel igaga xanibnaa, mid kaloon saaxiib nahay oo Kulmiyihii doo iga barbar shaxan ama deegaan igala sharxane uu shidaalka hayo, 200 inuu soo qaato oo ii soo qaado weeye. Waxaana laga yaaba labadaa 100 kaa dambe inuu u aayaba oo kan codkiisba ka gaabto, dabeedna kan kale u aayo ayaa laga yaabaa. Sidaa ilaa jeebka inay isaga warhaysaan ayaa laydinka rabaa, oo hal cod oo ka khasaaraya xisbiga ma jiree, aad ku dagaalanta isku dagaalantaan intiina isku xisbiyihi, idinku aanay idin isximin isna riixin ee ay isku dagaalantaan. Waxaa timi xisbiyada kale dagaal nagama dhexeeya, tartan bay naga dhexeeya, hufnaan baa lagu hawlgelayaa. Shisheeye cadow meel kale yimin maaha. Nin walba deegaanka aad iska sharaxday, nin kaloo in adeerkaaya baa ka sharaxan xisbiga Waddani ama xisbiga UCID, si nabadgelyo ah oon isjiidjiid iyo nabadgelyo darro iyo xumaan lahayn baa u tartamaysaan. Wuxuunbaa uun ka xigsanaysaa, hayb kaga xigsan mayside, ninka calankaa labada kalar la haysta ee Kulmiye inuu codka aad la leedahay ayaad kaga xigsanaysaa, isku xibdisiin. Laakiin qabiil iyo waxba toonna kale saacaddan laga bilaabo haddii laydinku soo xulay qabiil way baxdo, maanta xisbi baa loo gudbay. Marka taana waan idinkula talinayaa, hadalkana waan dheereeyey, rag badnana waa sugayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.